In lala fadhiista nimankaas sheeganaya mucaaradka waa kayru dastuuri. Madaxweynahan waxaan leeyahay waa kayru dastuuri, laakiin xaq ma ahee, waa xal unbaad ula fadhiisanaysaa. Waryaa yuhuud maateen, albaabka naga fura.
Xilligaasi sooma ahayn kuwa
Dowlad marka dowlad xadka ka baxdi, xadkii dastuuri ka baxdi oo madaxweynayaashii hore yacni xabadaysay ama line gaartay ama dad fara badan xasuuq ka geysatay, yacni dictator yacni wuxuu siibtay ayaa badbaado qaran lagu hor joogsaday. Dowladdan Soomaaliya hal sana hadda u dhiman, yani weli shuruucdii dalka waxay taagan yihiin. War heedha, waxa aan dalka hore wadna, doorasho dadban aan ka gudubna, war ummadda Soomaaliyeed fursad aan siino, war shacabka Soomaaliyeed fursad hala siiya. War qofka hadda waxaa jira, firi bariso, waxaa jira xildhibaana kamid a golayaasha shacabka ama labada gole ka mid ah oo shacabkii soo doortay iyaga maalinna aysan shirin, ayna is aqoonin, kursigiisa inuu hebel ku fadhiyo waa un ogyahay. Marka ergada doorata asagu ma lahayn, rabitaankiisa laguma dooranin, asagu ma keensanin, uma yani cambaign uma sameynin, dushaa looga keenay.
Waa mushkilad dalka ka jirta soo
Mushkiladda dalka jirta markii in laga gudbo oo qofkii shacabka maanta adiga lagu siiyo kursigaada inaad doorato, oo aniga lay siiyo kursigeyda inaad doorto, oo aad tartanto, aan tartamo, ayay dowladda Soomaaliya ka shaqeynaysaa. Sideedana firi istaraatiiji.
Warkaasi war xun maaha, laakiin sooma qurux badna in laisku qanciyo oo aanan sheekada noqon hal urur keliya. Adiga Cismaan Barre ah iyo madaxweynaha isku xisbi ayaa tihiin, soo maaha?
Horta yaale firi
Caawa afka xisbigaad ku hadlaysaa?
Maya.
Soo maahan adiga?
Aniga Maya, horta aniga qof muwaadin ah xisbigan doonaan geli karaa.
Marka halkan ka hadlaysa. Laakiin ookiyaal greena kugu jira, soo maaha?
Maya, aniga horta muwaadin ah xisbiga doonaan geli karaa. Laakiin waxaan kaa rabaa markaa dastuurka aad akhriso iyo xeerarka dowladda yaa iskale istaraatiijiyada oo muxuu ahaay jihaynta dalka male nimankaasi afka noolayaasha ma laha. Waxaa iskale xukuumadda iskale jaangooy siyaasadeed. Waxay xukuumadda keenta baarlamaanka la marinaya, dhegeysi. Kadib madaxweynaha wax kama bilowdaan, madaxweynaha waa ku dhamaadaan. Madaxweynaha waxaa ka bilowda magacaabista ra-iisul wasaaraha ka bilaabata, yani inta kale madaxweynaha waa ku dhamaadaan. Guddigii Xaliim Yarey ay guddoomiyaha u ahayd baarlamaankii oo tobnaada la mariyey. Guddiga hadda doorashooyinka baarlamaankana la mariyey, golaha wasiirada, wasaaradda arrimaha gudaha, xukuumadda, golaha wasiirada, baarlamaanka la mariyey, madaxweynaha saxiixay. Marka jaangooyada siyaasadeed yani shacab ma laha, mucaarad dad sheeganaana ma laha oo afka noolayaal leh. Waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay diyaar u tahay madaxweynaheeda in laga toosiyo wixii ka khaldan, in laga toosiya wixii wanaagsan la garab istaaga. Marka waxaad leedahay adiga adoo shisheeye lacag soo qaato oo dowlad shisheeye telefoonka soo dirayaan oy madaxweynaha jamhuuriyadda caay laguleed caynayso oo dalka ceebeynayso, ayaad waxaa leedahay lala fadhiisto. In lala fadhiista nimankaas sheeganaya mucaaradka waa kayru dastuuri. Madaxweynahan waxaan leeyahay waa kayru dastuuri, laakiin xaq ma ahee, waa xal unbaad ula fadhiisanaysaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.